Be careful ha lahaado. Dhegeysta, 2024 qof kasta oo Maraykan soo galay markuu ICE ay ballan u qabato, be careful ha ahaado. Adoo soo dardaarmay oo bangigaaga lacagta kala soo baxay oo howlaha uu kuu kala agaasiman yihiin oo kala qorshaysta waxaaga oo lacagtii lawyerka diyaarsaday oo dagaal u diyaar garoobay aad. Number one, waxaa kuu soo haray gaarigaaga. Gaariga aada wadatid, gobolladu waa kala daran yihiin. Number platekiisa markaad dhaaftid, waxay fiirshaan number platekaaga gelinayaan. Inaadan citizen ahayn hadday ku arkaan, waa ku daba dhiganayaan, waa lagu istaajinayaa. Bedel gaariga, magacaaga ka bedel. Hadaad gaari leedahay uu magacaaga ku qoran yahay, bedel, qof citizen ku qor. Okay, waa number one. Waxaa kuu soo haray, haddaad xabsi gashid, in case ee case aad ku dagaalamaysid ee lagaa guulaysto, appeal ha qaadanin walaal, appeal ha qaadanin. Appeal haddaadan qaadan, faa'iidooyinka uu leeyahay kuu sheegaya. Haddaad qaadatidna, khasaaradu leeyahay kuu sheegaya. Appeal haddaad qaadatid, ma faa'iidadan ku hormaraya mase khasaarada? Appeal haddaadan qaadan, faa'iidada uu leeyahay waxay tahay, the first, horta xabsigaad ka badbaadaysaa oo dalkaagiyaad tegaysaa. Oo waxa weeye adduunka meel gooldi laga cuno ma jirto, dahab meel looga casheeyaa ma jirto. Si nabadaha dalkaaga ku tegaysaa, waa waxaad ku noolaatidba halkaasaad xorriyad ku joogaysaa. Secondly, 3 bilood gudaheeda, wadamada qaar weeye, Soomaaliya inay ku jirto ma aqaan, 3 bilood gudaheeda haddaan lagugu qaadin oo aad saxiixda qaaditaan, waxaad xaq u leedahay maxkamadda cadaaladda, waxaad xaq ugu leedahay inay ku sii dayso, oo rag badanaa ku badbaaday sidaas. Taa waa qodob. Khasaarada ay leedahay appeal haddaa qaadatid, inta badan 90% judgeka hore waxa uu sameeyo ayaa judgeka dambana qaataa. Judgekii hore wuxuu uu sameeyey ayaa kan ku xigana sameeya. So 9 bilood ka bacdi in lagu yidhaha waddankaaga u laabo, inaad bil ka bacdi iska baxdaa ka roon. Adoo mar walba baxaya, mar walba waad baxaysaa, ood ku qasbanta inaad baxdid. So adoo waqti kaa lumin, tag. That is the point. Dhalinyaro laba laba sano xirneed, gabadha reer Puntland taa 1 sano iyo 8 bilood ay xirneed. Weligeedna Maraykan ma arag, weligeed Maraykan maysan arag. Jeel bay soo gashay kaliya, 1 sano iyo 8 bilood ayay ku jirta jeel. Wayaan labana ay soo raacdo, anoo 4 bilood xiran ay soo raacdo. Taas wiilow ma garanaysaa? Gobollada North Dakota, South Dakota ha isku aadin. Waa labada gobol ee ugu adag ee Minneapolis ku dhegan. Daadba ima garanti tahay, truck aa wadaa, jiniyaa wadaa, Uberaa wadaa, ha isku gelin walaalkii. Labadaas gobol haddaad gashid waa lagu soo qabanaabo, danger waaye, waa karkar. Midda laba, nimanka budget ay qaateen ICE, budget malaayiin doolara ayay dowladda ka soo qaateen. Dowladda hadda ayagaa haysta, ayagaa loo raaxaynaa. Diyaarado jet ay dadka ku qaadayaan, waxbay kala daabulayaan, dalka Maraykanka gudihiisa isaga kaa wareejinayaan. 50 state, 50-ka state Maraykanka waa soo maray inta aanan bixin ka hor. Gar Maraykanka gudihiisa laba jeer maran baa baxay, waa la soo celiyey, xagga waada markaa la leeyahay lacag baa la gubayaa, waa lagu wadayaa, waxaa lagu geynayaa Arizona. Dhowr habeenaad seexanaysaa, badan baad daaqaysaa. Waxaa lagu leeyahay new flight baan kula raadinaya, gabadh waa baaqdo, meel kalaa lagu wadaa, waa lagu dhaqaajinaya, haddana gobol kale lagu geynaya, halkaasa ka baxaysa, dad kale jooga. 10 beriyaad, 5 beriyaad joogaysa, waa lagula kacaya, haddana taxes baad ka dhacaysa. Lacag bay gubayaan. Marka budget bay dowladda ka soo qaateen, lacagtaa marka say ku baxdaa la rabaa. Waa in investment la sameeyo, diyaarada la kireeyo, mataqaan, tigidii la jaro, xagga cunto la kala guro. Adigiya dalka Maraykanka gudihiisa nafta lagaaga qaadaya intaadan bixinba ka horba. Marka waxaa weeye hawsha nimankaas waa qasan tahay. Dadka Soomaalida ee sharci la'aanta ah, fikir talada aan siinayo koowaad, horta waa la idiin soo socdaa, waa la kala daran yahay, dadku waa kala horeeyaan, waa la kala dhow yahay. Wadamadu Suudaan unbaa naga liidata annaga. Dadka dadba dadkay ka daran yihiina la cunaa.
Meelahaas hadda waa la qabtaa Soomaalida wixii 23 xitaa ka dambeeyey, gabdhaha xitaa la qabtay. 24 wixii soo galay waa la qabtaa, hadda waa la xareeyaa. Markay ICE u tagaanba horaa laga xareeyaa. Waa laydiin soo socdaa, laakiin dad badanaa inka horeeya oo Latina, Latinkiya sidii xasharaadkii loo wadaa. Laakiin ha ku tashanina in aan laydiin soo socdaa. Hal tala idin siinaa marka. Talada aan idin siinayaa waxay tahay ugu yaraan 50,000 oo cash ah markaa qabatid, Canada ka dhac goy. Canada 50-50 ciyaaray, macnaha xarashow madaxa. Haddaad 100,000 qabatidna caadi waa qamaari kartaa. Xarashow madaxaad ciyaaraysaa. Xarashow madaxaas waxaa weeye hadday ku qabato Canada, Maraykan ay kuusoo dhiibeen. Maraykan hadday borderka lagu qabto, haddaa gudubtid oo gudaha gashidna, dee Maraykanka waa la xariiftamaysaa, waa la baashaalaysaa. Canada waa waxaaga waa ku siinayaa dhunqoyskaaga iyo waxaaga, adiga waxba ka weyn maysid. Tarxiilna kama jira Canada haddaa gudaha gashid. Weyso. Marka waxaan idin sheegayaa, Canada adoo qamaari kara caad, macnaha waxaan kala jeedaa adoo qalayla ha bixin, col hortii lama jabo. Adoo qalayla oo aan gacanta wax ku qabsan ha dhaqaaqin, gablama waay. Rag badanay ku dhacday oo anoo dayay igu hor dhaqaaqay. Adoo siira ah ha ordino Canada aada ha dhihin. Ugu yaraan wax qabso oo waxa kaa horeeya oo markaas xarashow madax ciyaar. Hadii lagu qabtana waxbaa kaa horeeya, haddaan lagu qabanna dee Canadaad gasho, weligaan lagaa tarxiili. Marka ugu yaraan markaad laastig qabatid hal xabo, 100 habartii markaad qabatid dhaqjaqaafi. Haddii aad nafta u yaabtid oo xaaladuhu kugu xirxiran yihiin oo meel kasta soo xiraanna, 50 at least adoo haya jaqaafi. Marka waa sidaa arrinka. Arrinku waa sidaa. Waxaa weeye dhalinyarada waa in ka dabageynayaa. Wixii macnihii dhalinyaro badan baa igu xiran oo rag badan oo isla soo jalnay inaan update-ka siiyaa waa ku qasbanahay, waa ku qasbanahay. Sharaf baad leedihiin. Waxaa weeye waa ila damqanayseen aad iyo aad baan maaragtay runtii ay waxay ii gelisay inay dee qofkuna markuu daacad yahay, qalbi wanaagsan yahay, dadku dee waa la kaftamaa, kaftanku dee waa meeshiisa, laakiin shaksiyad waxaa la yidhaha la isku dhaafay. Xabsiga aan ku jirnay kuwaan shaksiyad lahaynba waa joogeen. TikTok muxuu yahay? Iyo dad aadan weliga ilaaweyn oo nafta kuu huraya, kaa dhaqaaqayn ayaa jira. Marka waxaa weeye Soomaalidu 90% waa dad isjecel markii dee xaalad lagu jiro. Taa indhahaygaan kusoo arkay, garanaysaa? Marka ilma adeerayaal, run ahaantii waxa weye waa in ku badiyey hadalka. Waxa weye waa.